Qolyihii reer Mudug wixii kala qabsadoo kale wey. Waxaa la yidhi nin reer Mudugaa gabadh laga soo doonay. Waxyaaba adag baa loo tiriya nimanka moogto xagga loo riixa. Wixii doqonnimada annaga noo soo xawilaan, wixii adayg iyo qallayf iyo kakanaanna waxaa loo xawilaa reer Mudug. Dhib ma laha, intaa waad fahanteen bay ila tahay. Nin reer Muduga waxaa la yidhi gabadh laga soo doonay, gogol baa la iskugu yimid. Niman reer koonfureeda gabadha doonaya, qoyska laga doonaya waa niman reer Muduga. Markay codsigii iyo dooniddii dhammeeyeen nimanka reer koonfureed oo la yidhi gabadha heble hebela ee ina hebel ah ayaan akhyaar iyo tolow idinka doonaynaa, wiilkaa hebelaan u doonaynaa, hadalkii bay dhammaysteen. Duqaydii reer Mudug ay jawaabi lahayd nin ka mid a yaa wuxuu yidhi gabadha heble hebela eed naga soo doonteen akhyaarey eed wiilkaa hebel inaan ku caaqibina aad doonaysaan idiin diidnay. Koob shaahu iska cabbay oo loo shubay, koob yaallay buu cabbay. Koobkii markuu dhammaystay yaa wuxuu yidhi odhan kari mayno, odhan kari mayno. Ma fahamti macnahaas? Idiin diidnay markuu yidhi reer koonfureed maxaa ku taqaanaa? Salfudayd. Way yaaceen, naga keena meesha. Marka hore inigaana waalay oo reer Mudug gabadh ka doonay oo duqaydan imtixaanka fooda noo geliyay, warkaadiya. Niman yaroo soo hadhay ayuu duqi gabadha siiyey, shaah buu cabbay. Gabadha aadna weydiisadeen muxuu yidhi? Idiin diidnay. Shaay buu qaata, uu iska fiitisay. Markuu dhammaystay wuxuu yidhi odhan kari mayno oo gabdha isku diidid nagama dhaxayso. Xadiidka waxaa daliishada oo uu xujo u yahay culummada qabta shardi ma aha in la xidhiidhiyo iijaabka iyo qabuulka, iijaabka iyo qabuulka. Gabadhaydii baan kuu meheriyey iyo waan guddoomo waan yeelay, in faasil iyo wakhti uu kala dhex geli karo haddii loo baahdo, oo muwaalaadku bayna aliijaabi waalqabuul uusan shardi ahayn culummada qabta ayaa daliishada. Muwaalaadku inuu shardi yahayna daliilba ma laha asalkeedaba, curfin baa loola laaban. Jawaabtii haddaad aanan ku dhaho gabadhaydii baan ku siiyey oo meherkeedu intaa intaay oon kugu meheriyey, fadhigaas aan fadhin oo dhan oo sheeko la iska galo oo la mashquulo, xilliga u dambaysa haddaan dhaho waan kaa guddoomay meherka asagana waan ku mehersaday, meherku wuu dhici, wuu asaxahaya, wax lagu diiday oo daliil aan lama hayo. Waad arkaysaan xadiidka saxiixeynka ku yimid, kutubu sita oo dhanna ku yimid, ila Ibna Maaja. Ibna Maaja kuma xusuusta, laakiin inta kale waa ku xusuustaa, isna waa dhici karta inuu soo saaro. Nabi Maxamedow, haddaadan gabadhan adugu rabin, in lam yakun laka biha xaaja, in lam takun, maxaa xadiidkii laftigiisa, in lam yakun laka biha xaaja fazawijniiha. Soo muusa dhihin saxaabi, adugu haddaadan gabadhan dan ka lahayn nabi Allow igu meheri. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa iijaabkii oo la hormariyey, ninkii qabuulka iska lahaa oo la hormaray wey, dhib ma laha. Meeqaa u dhaxaysa nabigu waan kuu guuriye orad la tag? Ya muxaadara u dhaxaysa, muxaadaro. Xadiidka dib u fiiriya. Maxaad haysaa? Nabi Allo waxa ma hayo. Orod bal reerka aado wax ka soo raadi. Wuu tegey, xaafadihii buu soo gacan mariyey, waxbuu ka soo waayey. Nabi Allo waxba waan soo waayey. War bal noqo, iltamis walow khaatama min xadiid. Mar labaad buu noqday, waxba buu soo waayey. Macawisteedaan bixinaya. Doodii Nabi Maxamed isaga dhex martay, macawistaan xagee la geynaya? Ma qaybsanto. Haddii gabadha nus la siiyana adugu kanay kugu noqon. Qur-aan ma taqaanaa? Oo muxaadaro intee leeg? Ninkii muwaalaad iyo waxbaa la xidhiidhiya, waa in la tacqiibiyo. Gabadhaydaan kugu guuriya, aniguna qabiltu kula soo bood, ba'da ha shidin, ta'da ha kordhibin, howlahaas la soo orda. Xadiidkan dhuunta ka geli. Zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan iyo zawajniha yaa rasuul Allah inta udhexaysa feeriya, waa fatro bayna alcishaa walmaqrib oo kale ah.
Iijaab dambe iyo qabuul dambe oo la isku xijiyo, waxyaabaha noocaaseed ummadda ku dhibaysaan iska ilaaliya. Wax meel idinku qoran oo khad idinku qoran oo daliilkiisa aydan aqoonin inaad muslimiinta cuquuddoodii ku fasahaadisaan oo meher dhacay aad ku durtaan iska ilaaliya. Aqoon darro wey. Iijaabka iyo qabuulku inay xidhiidhaan oo marka aniga neefta aan bogto adna adiga daba keento, wax daliila ma laha inay shardi tahay, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmaacin, bal sunnadaa khilaafsan. Curfigun baa loo celin. Hadalkii iyo dalabkii anugu aan soo qadimay ee iijaabka ahaa, hadalka hada dambe ka dambeeyay adiga kaa iman doonee qabuulka, ama iijaabka hadduu dambeeyey hadduu qabuulka horreeyaba, hawshay doona ha ahaatee, haddii labadaa hadal loo arkay inay jawaab isu yihiin oo ninkan dambe hadlay uu jawaabahayo ninkii hore, maxaan leenahay? Waa codsi la codsaday iyo aqbal la aqbalay. Fadhi baan iskugu nimidoo hebel baa hawshaa codsaday. Yuu ka codsaday? Hebel buu ka codsaday. Shaah baanu iska cabnay, cabaar baanu haasawnay, hebel baa haddana noo yimid, waan soo dhoweynay, mar damboon kala tegaynay yaa codsiga hebel wadaadku uu yeelaad leedihiin. Yeelidda dambe waxaad ku xidhaysaan codsigii saaka ahaa. Waa iijaab iyo qabuul, nafs alqadiya wey. Qolyihii reer Mudug wixii kala qabsadoo kale wey. Waxaa la yidhi nin reer Mudugaa gabadh laga soo doonay. Waxyaaba adag baa loo tiriya nimanka moogto xagga loo riixa. Wixii doqonnimada annaga noo soo xawilaan, wixii adayg iyo qallayf iyo kakanaanna waxaa loo xawilaa reer Mudug. Dhib ma laha, intaa waad fahanteen bay ila tahay. Nin reer Muduga waxaa la yidhi gabadh laga soo doonay, gogol baa la iskugu yimid. Niman reer koonfurada gabadha doonaya, qoyska laga doonaya waa niman reer Muduga. Markay codsigii iyo dooniddii dhammeeyeen nimanka reer koonfureed oo la yidhi gabadha heble hebela ee ina hebel ah ayaan akhyaar iyo tolow idinka doonaynaa, wiilkaa hebelaan u doonaynaa, hadalkii bay dhammaysteen. Duqaydii reer Mudug ay jawaabi lahayd nin ka mid a yaa wuxuu yidhi gabadha heble hebela eed naga soo doonteen akhyaarey eed wiilkaa hebel inaan ku caaqibina aad doonaysaan idiin diidnay. Koob shaahu iska cabbay oo loo shubay, koob yaallay buu cabbay. Koobkii markuu dhammaystay yaa wuxuu yidhi odhan kari mayno, odhan kari mayno. Ma fahamti macnahaas? Idiin diidnay markuu yidhi, reer koonfureed maxaa ku taqaanaa? Salfudayd. Way yaaceen, annaga keena meesha. Marka hore inagaana waalay oo reer Mudug gabadh ka doonay oo duqaydan imtixaanka fooda noo geliyay warkaadiya. Niman yaroo soo hadhay ayuu duqi gabadha siiyey, shaah buu cabbay. Gabadha aadna weydiisadeen muxuu yidhi? Idiin diidnay. Shaay buu qaata, uu iska fiitisay. Markuu dhammaystay wuxuu yidhi odhan kari mayno oo gabdha isku diidid nagama dhaxayso. Warka miyaad fahanteen? Ninka hadda ma jawaab mise ma jawaab? Shaah buu iska cabbay, kadibna wuxuu yidhi idiin diidnay, muxuu isku qabta? Odhan kari mayno. Waxaas markaas falsafadeed ummadda ku lugeynaysaan iska ilaaliya. Aliijaabu waalqabuul in la iscidhbiyaan oo isku dhagaan oo isu suran yihiin daliil ma laha. Ninkii ka murmana xadiidu Sahl ibnu Sacad Asaacidi baan sanka gelinayna, laf dhungasha buu ku noqonaya. Hawshaa inaad fahantaan baa la rabaa, iska ilaaliya.